Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, iyadoo in ka badan 30-na ay ku dhaawacmeen qarax iyo weerar lagu qaaday hoteelka Ambasador oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama, meel u dhow Kilometer 4. Waxaa hadda qadka toos ugu jira wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, ilaa hadda maxaa la og yahay? Dagaalku ma socdaa mise waa istaagay?
Cabdiraxmaan, weli waxaa la maqlayaa rasaas. Dad kala duwan oo hoteelka agtiisa ku suganna waxay BBC da u sheegeen inay weli maqlayaan rasaas goosgoos oo hoteelka ka dhacaysa. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii aadka u weynaa, gaar ahaan qaraxa hoteelka lagu weeraray oo ahaa mid qaybo badan oo ka mida magaalada gilgilay. Hoteelka aagga uu ku yaallo oo dhan guryaha ku yaalla waxaa ka muuqda burbur xoog leh. Gawaaridii dadweynaha ee waddada maraysay in badan oo ka mid a way burbureen, qaar way gubteen. Baarkinada ku dhow hoteelka iyadana sidaas oo kale burbur xoogle ayaa ka muuqda. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan, wakaaladda wararka ee Sona waxay qoraysaa in laba xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan ay ku dhinteen weerarkii Hotel Ambassador lagu qaaday. Xildhibaanadaas waxay kala yihiin Cabdullaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa ku dhintay aagga hoteelka uu ku yaallo, maadaama ay mashquul ahayd. Dhaawaca ayaa ka badan 40, sida uu sheegay Dr Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitalka Madiina, oo isagoo markaa qaliin ku jira ii sheegay in dhaawacyada aanu tirin karin, laakiin ay hadda kor u dhaafayaan 40. Caawa mar ayaan soo maray isbitaalka Madiina. Aniga laftigayga waxaan la yaabay tirada dhaawacyada, ambalaasyada kala duwan, gawaarida dadweynaha ee dhaawaca keenaysa isbitaalka. Dadka qaarkii hilbahoodu way gogo'een, qaar lugaha ayaa ka go'naa markii isbitaalka la keenayay. Qaybta emergencyga ama xaaladda degdega ee isbitaalku way buux dhaaftay.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa